Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa ujeedada socdaalka wafdigani uu hogaaminayay waxa uu daaranaa sidii uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe maamulka golaha deegaanka iyo hogaankooda uga mahadnaqi lahaa waxqabadka ballaaran ay ka sameeyeen gobolka, waa sida uu tilmaamaye, isagoo shahaado sharafna guddoonsiiyey duqa golaha deegaanka ee Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo hore uga mid ahaa mudanayaashii ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee UCID. Geesta kale waxa uu Faysal Cali Waraabe isbarbardhig ku sameeyey Gabiley iyo Hargeysa.
Ilaahay mahadle subxana watacaala, ilahay mahadi kaligii leh. Horta waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, waa bahasha wayd ka dhexaysaa, laakiin waxaa idiin guddoomiyaa meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Taas waxay muujinaysaa tio dhalinyaro badan ka jiraan deegaamada reer Somaliland inaad idinku mutaysatay, idinka iyo reer Berberaba. Infact isna waxaa aad wax u qabtay ninka Ceergaabo, isna waanu geyn doonaa insha Allahu tacaala Ismaaciil. Waxa weeye waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mid a unique ku yahay weliba markaa ku tihiin idinku. Aniga marka halkan nimi Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii, waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah, ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub ay noqotay. Microfinance waxaa bilaabay nin Bangladesh ah ayaa bilaabay. Marka waxay noqotay worldwide bay noqotay, adduunka o dhan waa lagu isticmaalaa. De idinkuna Somaliland waa ka bilowdeen deegaankeedii oo taariikhda gelaysa. Waxaan jecelaynaa inaydun magaranaysaa laydka amaahan doono, laydku dayan doono. Waxa weeye waxaynu haysano haddaynu si cadaalada u qaybsano, hadduu madaxdu ay damcda inay wax qabato, waxa Soomaalidu tiraa wax matara, wax matara ma jira, waxyeelo tara ayaa jira. Haddana waxaad moodayna wax yaraan aynu tari weynay. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraa dad la'aan kumid dad xumaa ku disha. Maanta waxa weeye dalkeena mushkiladda haysta waxa weeye aqoon darra haysta, capacity. Qofkii waa la magacaabayaa, cilmigeedii male meeshii wixii la magacaabay, mas-uuliyadina saartiisa moodiyo, adduunkii la macaamili garan mayno, dadkii wax uma hayno oo dee wada ogta nama ictiraafsana, adduunka wax uma weydiin karayno. Marka waxay noqotay inay dhalinyarteenu ay frustrate noqoto. Imka aad baan ugu farxay inuu reer Arabsiyo garoon u sameynaysaan, yacni carruurteeni meelay ku ciyaarteen la'nay, garoon ma haystaan. Fanaaniinteeni meel ay ku soo bandhigeen talentkoodii oo tiyaatar ma haysano, shaleemo ma haysano, sinimo ma haysano. Carruurteeni meel ay marka ay aan isku ku jiran ay ku madadaalaan ma lihin, youth clubs ma lihin. Markaa ilmi wuxuu ku qasbi noqon inuu qayilo, guryahooda qol wax ku akhrisa gaara ma haysto. Yani waxyaalaha unagu u qaban karno oon ku xidhneen magaranaysaa aqoonsi oon qabsan karno ayaan maanta dalkeenu baylaha u yahay. Taas waxay keentay in dacaayadaha social media ku jira ay run moodaan dhalinyarteena, oo kii dadkii talentka kubadda yaqaanay Xamar bay u yaaceen, dadkii heesi jiray Xamar bay u yaaceen, waayo waa propaganda lagu kaxaystay. Inta waanu samayn karnaa, garoomo u samayn karnaa, meelay ku tiyaatarkeeni mee, tiyaatarkeeni mee. Nin baa cunshaara la siiyey, dhis baa la yidhi, dhul weyn baa lagu siiyey, wada wuxuu ka surtay commercial buu ka sameeyey, tiyaatarkiina muu dhammayn. Dee cid la xisaabtaan jirin, war tiyaatarkii maxaad u sameyn weyd? Wakaa maanta meel ay caruurteena ay tiwaad ku soo dhawaan oo ku madaalaan dhalinyarta ma jiro. Marka waxa weeye waan aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay inaynu kuwa dambe imka yimaadaana inay insha Allah iyaguna halkaa ay kasii amba qaadi doonaan, odhan doonaan kasii badi, kasii badi qoladii hore. Waa tartankaas yimaada, tartankaas noqonaysaa. Waxaan idka codsanaanaa idigu waana soo sharaxi kartaan insha Allah. Idigoo kale dee dadkiini wax u qabateen. Dad baa jira imanka Maraykanku tagay, arti qaar ba 40 years ku jiray senatorska iyo congresski. Waxaa looga soo doonaya waxba ummadii dooratay wuxuu soo qabtay. Waana bedel insha Allahu tacaala. Sharciyada waan sharci cusub aan soo saarnay. Waxay ahayd waxa weeye hadduu xusbi helo degmo meeyarnimadeeda, waxay ahayd xusbigaas inuu degmada isagu siyaasadiisa ku wado. Sidaa dhowto doorashada ila war xusbigaas madaxnimadaanu siina, waa kii dowladdiisii hoose wanaagsan, meeyarkaasi uu la shaqeeyo xusbigaas, uu ku shaqeeyo programka xusbigaas ayay ahayd. Maogta diidmay dhicin. Policy ma kuu shaqeynaya oo xusbi may jirin, laakiin waxaa ku shaqeysan caqligiina way xun ma fiicanta. Qofka hadduu caqligiisa ku shaqeeyo, wanaag ku shaqeeyo, is good. Laakiin usually waxa lagu shaqeeya policy political party ka soo baxday, qorshuu ka leeyahay degmada iyo qarankaba ayaa lagu dabagalaa. Maanta MPyadeenu kuma shaqeeyaan mid policy, kuma shaqeeyaan xusbi ka soo baxay. Cid accountable u yihiin ma jirto. Laba nin oo xusbi ka soo baxo isku haddana iyagu isku mucaaradad arkaysaa. Marka waxa waa aqoon dara ina haysa, waxa ina haysa waa lack of education. Taas what imanka aan doonayno inayn technocrats aynu waddanka aynu gacanta u ka gelino. Haddayna civil servantskeeni male professionals maaha. Ka suuqa iska jira laga dhigaya director, laga dhigaya DG laga dhigaya, xagu ka hagaagi weliba xafiis muu fadhiisanay. Wuxuu eegi un meesha budgetka maxaa inagu jira, spare ku soo iibi, shidaal inagu soo qaad, lacagtu muu sarifanayaan, laakiin qorshe ku shaqeynaya ma jiro, plan. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waynu ku barbaranayna, laakiin waxaa muhiima inaan dalkeena gacanta ku haysano. Halkan waan ogahay Gabiley dad baa ceel lagu guray 1988kii. Ninka la oran jiray caaqil marka Maxamed Siyaad Barre lagu tuurto doona Hargeysa, Xaruuri, caaqil Xaruuri, wixii madaxweyne markii aad Jabuuti tagtina waxaa la sadqeeyey saddex qof oo lagu dilay, markaad soo noqonaysana wax afar baa la dilay buu yidhi. Waa Gabiley buulaa dilay weris buule xabad bay oo ninka Xamar u doontay gurigu ka dhisto, xabad bay ku dhufteen. Kuwaas way aarsadeen, ma ogtahay? Reer Xamar ina waynu saamaxnay, iyagu way iskala aarsadeen oo kuwaa digila, ma ogtahay? Waynu saamaxnay. Marka waxa weeye horta waxaa magaalada Gabiley waa meelaha cadaadiska xumi ku soo dhacay beri kacaankii oo halka ka bilaabatay jabadii afraad. Marka ina dee ay ka haraysato markay dadkeeda gacanta ku galeen, inay ka qurux badnaato markay ku shisheeye ku hayseen, dee waa laasim, waa waajibka in saaran Hargeysa. Laakiin dee Buulo kama raysan Hargeysa. Buulo wadooyinkeedii baa jira. Hargeysa xashiishkii Buulo dadku guri jiray wuu daadsan yahay. Hargeysa Burco cadceed kama raysan. Ragay dadka yani la baabiyey kamay barcane. Waa inuu markuu qofku dalkiisa heeso uu ka qurux badnaada markuu qofka canshiga ku hayay. Marka waxa weeye this is waa wadanka waa idinkaa nagu xiga, dhalinyartii baa tihiin, mustaqbalkiinba weeye. Dee raad ka taga. Shalay toban arkaysa Garbaharay ayaa shalay ku jirtay TVyada, moogta anaa sameeyey toban banaankeeda shalay toban. Waxay inkastoo ay xusbiga qaldan lahayn, nin mucaarad oo Injineer Faysal oo xusbi Wadan la yidhaha, wadaniga jecel yahay reer Xamarka, moogta. Anaga colbaan naga ogtahay adiga, laakiin waxay dee sheegaya inaan sameynay. At least qofku wixiisa haddii kuu sheegay way fiican yihin, waa madaxay, ma ogtahay? Shalay ka sheegay magaalada xaadhaya inuu midba markaa ii soo qor wuxuu igu yidhi: "War maxaad Faysalow Hargeysa ma dhagxanta ka gurtaan saa Garbahaaray?" Waxaan dadkii marka aanu iskaa qabsan wax leeyahay war naga tama wixii faqashkaad keenteen leeyahay baan ku yidhi. Xitaa waa iskaa qabsadii baa laga cararaya, ma ogtahay? Wixii war waxaa iska dhaafa, magaalada iska hagaajiya. Qof kastuu xukunaya magaalada hagaajiya. Qof kastoo yimaado wuxuu war Hargeysa iska hagaajiya, war Hargeysa iska hagaajiya. Imika waddada markaan soo soconay dee intan la Gabiley baa wanaagsane, markaad tegaysid Berberana waad yaabaysaa. Yani isma odhanaysid dowlad baa ka shaqaysa, dowlad hoose lacagta haysaan waad ogta, guryaha kala baxaya albaabada. Where's that money goes? Cid ilaalinsa ma jiro.
Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. De waa tan, waa de symbolic une. Tan baan doona insha Allah inaan siino guddoomiyaha, ku guddoonsiinaan doona insha Allah.
Waxaa maanta xafiiskii meeyarka booqasho noogu yimiday guddoomiyihii xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal oo runtii maanta ugu talagalay inuu shahaado sharaf guddoonsiiyo meeyarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, shahaadadaas oo tii waxqabadka. Guddoomiyaha Faysal, aad iyo aad baan u mahadsan tahay adiyo tiimkaaguba. Tani waxay noqonaysaa meeyarka dhiirigelin. Qofku markuu wax qabto, haddii waanu ku ognahay la yidhaha, waa dhiirigelin weeye. Hawshiisii buu ka soo baxay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa, guddoomiye. Waxaana u sii noqon doontaa tani inuu meeyarku xawaarihiisa sii kordhiyo oo waxqabadka sii ballaariyo insha Allah, isagiyo tiimkiisuba.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddii aad garatay horumarka iyo waxqabadka ka socda degmada Gabiley, oo aad garatay in aad maayarkii horumarka ka waday, ka shaqaynayey, maayarka loo ahaa een u daba fadhinay, in aad guddoonsiiso shahaadad. Waxa weeye qof kastoo wax qabtana saasaa loo guddoonsiinaya. Qof kastoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qabtaa sidaa ayaa loo guddoonsiinayaa, oo xisbi kasta iyo qof kasta oo mas-uuliba uu guddoonsiinaya lexjeclada dalku ay hayso. Waxaan leeyahay maayarka, guddoomiye, hawshaynu hore ayay sii soconaysaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka mahadnaqay isaguna.
Ugu horeyn halka waxaanu si sharaf iyo maamuus leh ugu soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo wafdigu uu hogaaminayo, ay ka midka yihiin raggaa dhallinyarta aqoon-yahanka ah, Raage iyo Muxyidiin iyo runtii aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaa, guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaannu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku uu ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aad iyo aad baanu runtii, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisa ay u kala baxdo. Baahiyaha iyo waxyaalaha aan ka jirin Somalilandna koobay ka tahay. Waxaynu u badannahay dad ku ciyaaraya garoon bilaabira ah oo ninkii goolka dhaliyey iyo kii aan dhalin aan la kala saari karin. Runtii arrintaa, mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adigoo Somaliland dad badan runtii hore fikirka u bilaabay, islamarkaana dad badan shaqada ay qabteen uga mahad celiyey, oo aanu rajaynayno sunno xisbigu leeyahay oo laydinkaga dayan doono inay noqoto. Annagana golo deegaan ahaan dhiirigelin bay noo tahay. Si aad, guddoomiye, ka dhawaajisay, waa nagu waajib, aad iyo aad iyo aad bay noogu waajib tahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba u shaqayno. Qolooyinkayaga dalka runtii waxbarashada ku bilaabay markii xorriyadda la soo celiyey ee intay waxbarashadii ku dhammaysteen mas-uuliyiinna Ilaahay waxa weeye u suuro geliyay inay noqdaan, fadhi nooma yaallo. Kuwii u dhintay ee dhiigooga u huray ee taariikhdooda iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba u baaba'day, kuwa la doonaya inay nasiyaan waa annaga, oo ay ilowsiiyaan runtii wixii ummaddan iyo dalkan iyo dhibaato la soo gaadhsiiyey. Waanay naga go'an tahay insha Allahu tacaala inaannu ku dadaallo oo aynu dalkeenna kolba wixii aynu qaban karno aynu soo kordhin karno aanu runtii aad iyo aad ugu dadaallo. Guddoomiye Faysal runtii aad baan gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii golihiisa ka soo baxay. Sida isaguba hadda ka hadlayey, kumaanaan shaqayn siyaasaddii xisbiga, haddana nagumuu qasbin, oo de waa gobonnimo weeye runtii. Annaga way naga go'nayd runtii inaannu ummaddayada aanu wax u qabanno. Waxaan xasuustaa 16-kii bishii sideedaad 2012-kii, 10-kii subaxnimo ayaan guddoomiyaha xafiiskiisa ugu tegey. Maalintii runtii aan ka doonayay inaan musharax ka noqdo xisbiga, anigana waxba iga dhex guuxayay oon guddoomiyahaba uga warramayay. Guddoomiyuhuna dardaaran Ayuu markaa runtiina siinayay. Maalintaa hadal bay ahayd. Waxaa noo sharafa, Ilaahay mahadiiya, in Ilaahay labadayadiiba nagu sugay wixii maalintaanu hadalka uga wada hadlinay oo practical ah in runtii maanta wax nooga suuroobeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyuhuna jaaniskaa uuna siiyey ee aanu ummaddayadii ugu shaqaynay aad iyo aad buu runtii ugu sharfan yahay, ugu ixtiraamanaa, abaalaan ugu haynaa. Qarankeenana inaynu u shaqayno oo aynu dadaallo, khaasatan dhallinyarta, runtii waa inagu waajib. Aad iyo aad baan, guddoomiyey, mar labaad iyo mar saddexaadba kuugu mahad celinaynaa. Annagana kogolo deegaan ahaan way naga go'an tahay inta noo hadhay, insha Allahu tacaala. Waxa kaloo aanu isa saaranaa waajib kaloo ah, maadaama doorashadii soo dhowdahay, inaannu waxa weeye labada gacmoodba isugu geyno inay golaha deegaanka ee Gabiley yimaadaan dad runtii waxa weeye ummaddu ay ku diirsan karto oo tacabkayagana ilaaliya, siina wadi karo oo sii horumariya, oo runtii arrintaasina aanu jiif iyo joogba runtii aanu kaga shaqayn doono haddii Ilaahay qadaro. Xisbi ahaanna waxa weeye dareenka aad qabto, guddoomiye, waxaanu jecel lahay runtii inay wax xisbiyadu wadaagaan oo dad ummadda u cuntama inay taladooda yeeshaan oo ay u taliyaan ay runtii aad soo sharaxi doontaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinaynaa. Aad baa umahadsantahay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 063446800 7, ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.